Magaalada Oog maxaa ka jiray waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa diyaargarowga dagaal oo ka jira Ceerigaabo, Guumeys, Buqdharkeyn ilaa iyo Oog oo iyaduna markaasi aada u weynaaday ayaan soo qaadan doonaa iyo xaaladda siday noqon karto. Barnaamij shargaray meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa xalay habeennimo magaalada Oog waa la isku soo galay. Isii Qaatumo nin kasoo jeeda, sida ay sheegeen dadka magaalada Oog, ayaa lagu arkay magaalada. Waxay yidhaheen ninkan waa basaas, habeennimaana Oog lagu kala baxayaa. Dadka marka waa isku soo baxeen, wixii magaalada Oog joogay oo isku yimaadeen, macal ciidan macalaa shacab. Habeennimaaba magaalada laga soo baxay. Waxaa la yidhi caawa nimankii Dhulbahante way soo guureynayaan, hoyaad nooma yaalo, waa inaan qaxnaa. Dadkii markaasaa buuq meesha, nin basaasaa la qabtay, kanaasaana xaaladdu waa adag tahay, waa la soo hayaayay. Dadkii oo qiimeynaya, askartii oo qiimeynaya, magaaladii dhammeed isku dhexyaac xalay. Marka colaad markay jirto, saansaan colaadeed markay jirto, waxyaaba badanaa lagu gartaa. Haddii wax yar la arko sida loo buuqayo, waxaa ku dareemaysaa in saansaan colaadeed jirto. Awla dee qof basaas haddii la qabto xataa waxba lama dhihi jirno, lamasi nin waa lasoo qabtay, ciidamada xiraa la dhihi jiray, ama inaan laga hadlina xataa laga yaabi jira. Laakiin hadda haddii la arko wax yar, dadku cago kuma taagno. Oog in laga qaxayo waa shaka la-aan. Dagaal ayaa soo socdo. Somaliland isi Qaatumo isku bira tumanayaan, waqti kastoona dagaal ka dhici karaa. Hub aruursin uu jiraa, saanad military aada u fara badan ayaa Guumeysi Oog lagu soo aruurinaya. Xaalku marka waa qasan yahay in marka habeennimo la qaxo oo habeennimo la yihahdo xaalku ma sahlan. Dadka qaar say barakaceen, waxaa la warjooga maya ma jirtay dheheen, anagu ma yeelen, Dhulbaanta habeennimo noo soo guuran karaa. Taasaa marka xalay ka dhacday magaalada Oog, barakaca iyo habeennimada kale orodka ka dhacay, dadku waa yaabeen. Dhan kale diyaar garowga jiraa ka weyn magaalada Ceerigaabo waa laysku hanjabayaa, dagaala laysugu hanjabayaa. Waxaa leeyahay oday nabad. Waxaa soo baxay dumarkii, waxay yidhahdeen Boqor Buur Madow aan taageersannahay, dagaalkaasaan saf ugu jirnaa. Odayaashu waa soo baxeen, dagaalkaasaan ku jirnaa, Safwaan ugu jirnaa, ma yeelayno, waa inaan qabsanaa dhulkeeni. Dadkan waxaa waa nagu kibreen, 100 sano ama 200 sano dad na soo dhex degay ayay ahaayeen, haddana waa nagu balaarteen. Marka annaga dhulkeeni inaan soo qabsanaa rabnaa leeyihin, dhulkeeni inaan gacanta ku dhigno ayaan rabnaa haddaan nahay beesha Isaaq. Dagaalkano diyaara una waa gelaynaa. Marka hanjabaada ka jirto ma sahlano. Qorlugud, Boqorarkeyn, meesha la yihahdo Shangeed, meesha la yiraahdo Dibqarax, dhammaan Ceerigaabo duleedkeeda, Oog naftirkeeda diyaargarow dagaala ka jiro. Shalay taliyaha ciidanka wuxuu la kulmay Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu yidhahda ujeedaa meesha laisku soo socdo, nimanka Harti waxay ku dhawaaqeen dagaal, magaalada Ceerigaabo waa la qabsan rabaa, Burco iyo Oog Ceynaba waa qabsanaa leeyihiin, xaaladdu meesha maraysa ujeedaa. Taliyo aqlikeen, taliyo wuxuu yidhahda waa gelaynaa, igu fasax nimankaas, anaa meel kaa saarayo, inaa Laasacaanood iyo Buuhoodle ilaa duleedka Garowe kuu qabto, aniga iga warsug, laysbari maayo yiri. Markaa kadib xaaladdu waxaa meel xun ay maraysaa. Somaliland iyo SSC Khaatumo waa la kala baxayaa. Ilaa wax hadda waan waan isku soo dhawaada nabad ah ma jirto, xabad keliya lagu balan, goormay bilaabanaya keliya ayaa la isweydiinaya. Boqor Buurmada wuxuu dhahay Qorlugud iyo Ceerigaabo isku mara xabad ka bilaabo doontaa, meel fogeyna gaari doontaa, meel fog sida looma leeyahay maaha, meel fogay gaari doontaa u leeyahay. Marka labada qoloba hadday dagaal u diyaar garoobeen, hubkiina la aruursanayo, qoryana la sifeysanayo, ciidamo fara badan jiidaha ay ku socdaan, taliyaasha ciidamada ay jiidaha tagayaan, waxaa la yidhahdaa garaadadii SSC ay ku jiidaha ku wajahan yihiin maanta iyo berri, oo cid walba nabadoonadii iyo haweenkii dhuman ay dhammaan ay leeyihiin war hala galo. Xaaladdu ma sahlano, saacad kastoo dagaalku bilaabo karaa. Dagaalkaana ma ahan dagaal Qorlugud intoo ka dhaco hal mar socday lagu kala tegay, ama Shan Geed intoo ka dhaco waxay raxabado dhacaana loo kala tegay oo dhaawacyada la kala jiidanayo ma aha. Raalaada dagaalka marka oo ka wen yahay kii hore, wuxuu nooga wen yahay saf balaarnaa la rabaa in lagu qaado, ama SC saf balaar ku qaadayo ilaa iyo Burco iyo Hargeysa meesha sheegayaan qabsadeen, ama Somaliland saf balaar kusoo qaadayo ilaa iyo Laascaanood iyo Buuhoodle iyo caday sheegayaan qabsadeen, ama la isku riiqmaya meel laisu dhaafi waayo. Waxay noqotaba dagaalka saf balaarna ku socdaa. Sida laisku diyaar garayn, sida laisu diyaarinayo, sida hubka loo keenayo, sida cunooyinkii wax loo diyaarinayo, qorshooyinka socdo aadka u waaweyn ma malayn kartid. Min magaalada Ceerigaabo ilaa iyo Hargeysa diyaar garowga ka socdo, meesha la yihahdo Laascaanood ilaa iyo Guumeys diyaar garowga ka socdo, meel kasta waxaa waaye qoray iyo askari iyo ciidan iyo shacab iyo macuusley iyo howlo waay. Ciidamada G36 ku jiro dagaalka, ciidamada SSB a ku jiro, ciidamada maxaa la yihahdaa kale jabhadaha Somaliland ka jira ku jiro, Dhankan SSC Khaatumo waxa ku jiro dadkooda shacabka hubkay wada wataan, ciidamadooda hubkay wada wataan, meel loo kala baxaayo ma jirto hadda iyo kadib. Iyo daddhameys iyo dilid iyo cibaadaysi iyo leesmo, filinkii la sheegi jiraa dib loo sheegi doonaa. Waan galnay intaas technica ka qabsanay, waan galnay intaas qofaan ka dilnay, waan galnay 200 oo qofaan dilnay, dhaawacyadooda diyaadsan, meydkoodaan soo qabanay. Waxaasoo dhan hadda bilaaban doonaan. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay qalbigeeda isku qaboojiyo, dhibaatada iyo fitnada dhex taalna Ilahay ka qaado. Sida hadda wax u socdaan qaab fiican maaha. Qoloba qolada kale ayay middo iyo bir u wadataa. Leeda waa inaan soo tirtiraa qoladaas, qoomkaas horta la yirahdo reer hebel waa inaan tirtiraa. Qoomka haddii la tirtiraayo mar hore tirtir ma lahaayeen, ma la iska daayo, haska noolaadaane. Ilan dadkaa ma tirtirmaayaan, si kastoo laysku laayo weli waa la noolyahay, dad baa nool. Inta la laayo waa la leeyay, inta la laayi karo waa la laayay, inta lasoo dhamayn karo waa lasoo dhameeyey, haddana dadka weli waa waxbaa ka nool. Kan waxaan dhihi lahaa inta hadda nool hala badbaadiyo. Isaaqa intuu soo baxo Yoocada iyo Laascaanood iyo maxaa la yidhahdaa Garowe qabsanin, waa adagtahay arrintaas. Dhulbaanta intoo baxo Ceenaba iyo Hargeysa qabsanin, ayadana waa adag tahay. Arrin marka aan dhoweyn yaan la fuudeysanin, arrin aan dhoweyn oo si deg deg lagu gaari karin yaa lagu fudaan. Aqligu ha shaqeeyo, nabadda ha la qaato. Nin walba nabadaa deeqdo, nin walba si wanaaga ku noolaan karaa. Si qalqalooca iyo dhibaato iyo hurdo la-aan intaad markaasi aad ku noolaa lahayd, waxa ku dhaanta adoo nabad ku noolaada, sababtoo nabadda ayada kugu nool. Markaad nabad qabto ilmahaadana wax baran karaan, markaad nabad qabto maxaa la shaqadaada aadi kartaa, markaad nabad qabtaa raashinkaada si nadiif korsan kartaa. Laakiin haddaadan nabad haysanin intaba ma samayn kartid. Ilmahaadana waxbarasho ma leh, xabad meel bay ku taagan tahay, odaga ma shaqaysan karo, guriga lagama bixi karo, waa kaasaa qax waa kuu diyaar gurigaada ina ka tagto. Wax walba maxay faa'iidaa marka? Waxay faa'iida ma leh. Laakiin aqliga Soomaalida wuxuu yahay nabad ayaa dhibayso, nabad dhanaa dhibayso. Waxay rabaan dagaal iyo dhib iyo barakac in lagu jiro. Ilaahay ummadda ha toosiyo, maskaxdoodana Ilaahay soo qaboojiyo. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Wixii kasoo kor halkaan in kusoo gudbidaan inta barnaamijka barnaamij loo kula doono, waxaan leenahay fi amaan illah.